ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey kutub qur'aan ah oo loogu talagalay dadka in looga bixiyo mugdiga, in looga bixiyo shirkiga iyo gaalnimada, in looga bixiyo dulmiga, cudwaanka, gardarsiga iyo waxyaabaha lamidka ah oo dhan, loogu bixiyo iimaanka, tawxiidka, hidaayada, xaqa iyo khayrka dhammaantiis. Sidaa darteed ayuu Ilaahayna amray kitaabka munasalka ah, bacdamaa kalaamkiisa uu yahay, inaan aad iyo aad ugu faraxno, aan soo dhowayno, aan barano, aan dhegaysano, kuna camal falno. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa quri'a alqur'aan, mar allaala marka aad maqashaan ama la aqrinaya qur'aanka, kalaamka Rabbi ciza subxaanahu wa tacaala, oo aad maqashaan in diinta Ilaahay iyo kalaamka Ilaah la aqrinaayo, waidaa quri'a alqur'aan, maxaan samaynaynaa? Fastamicuu lah, dhegaysta, ku tadabbura, qalbigiina ha ku khushuuco, ha noqdo mid aad fulisaan dhaqankiisa. Sida ayuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dhegaysta mar allaala markaad dhegaysanaysaan, wa ansituu, aamusa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waayo waxa sheedlaya oo hadalkiisa la dhegaysanaya waa khaaliqiina qalqay, waa samaawaadkii arlada Allaha abuuray, waa Allaha cadaabka iyo naxariista ay gacanta ugu jirto. Idan aamusa marka la aqrinayo kalaamka Ilaahay. Haddaad dhegaysataan ood ku camalfashaan ood ku tadabburtaan ood aamustaan ood ku khushuucdaan ood ku oysaan, lacallakum turxamuun, waa laydiin naxariisanaa. Raxmadaa soo degayso, naxariis ayaa imaanaysa. Maca alasaf iyo nasiib xumo, waxaan ku beddelanay maanta heeso, waxaan ku beddelanay buraanbur, waxaan ku beddelanay waxyaabo ay shayaadiintu keeneen. Aad ayaan ugu riyaaqnaa una jecelnahay. Qalbigeenna waxaad u malaysaa inna la yidhi heesaha ku khushuuca, heesaha dhegaysta, heesaha qalbigiinna ha ku khushuuco, indhihiinna ha ku biyeeyo oo ku ooya. Saasaad u malaysaa maanta in la yidhi. Maca daalika waxaan wax ka tilmaamaynaa dadku inay aad uga fogaadaan waxaa la yidhaahdaa heesaha. Xukun aad iyo aad u adag ayuu leeyahay. Dadku waa inay ka fogaadaan, waa inaysan u dhowaanin, waa inay ka durqaan, ayna ku beddeshaan Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, diinta Ilaahay waa diin xaq ah, xagga Rabbi ayay ka timid subxaanahu wa tacaala. Waxa ka soo haray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa durjinayo waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad Rabbigaa u soo noqotaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaah subxaanahu wa tacaala dad ayuu jahannama u ballanqaaday. Walaqad dara'naa lijahannama, jahannama waxaan u qalaqnay kafiiran, in badan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, oo min aljinni waalinsi ah. Jinni iyo insi badan ayaa jahannama loo abuuray, jahannama loo qalqay. Sababtu maxay tahay? Lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa, qalbiyaale ayaa la siiyey, diinta Allay ku fahmi waayeen, heesahay ku xifdiyeen, heesahay ku dhegaysteen, heesahay u riyaaqeen. Lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa. Waxaa la siiyey indho ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, xaqay ku arki waayeen, diinta Allay ku fiirin waayeen, fanaaniintay ku fiiriyeen, kuwa heesaay ku fiiriyeen, waxay ku daawadeen macaasi walba oo Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Indhihiinna sidaa ayay u adeegsadeen. Aadaan iyo dhaga ayaa la siiyey, laa yasmacuuna bihaa, xaqay ku maqli waayeen, diinta Allay ku dhegaysan waayeen, waxa Rabbi noo soo diray oo diintiisii ah way ku dhegaysan waayeen, heese ayay ku dhegaysteen, waxyaabihii Rabbi xaaraantinimeeyey ayay dhagahooda u isticmaaleen.
Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika ama kuwaasi waa kal ancaam, waa xoolo oo kale. Xoolaha wanaagsan heesuhu ma dhegaystaan, xoolaha wanaagsan Rabbigood ayay caabudaan, xoolaha wanaagsan way tasbiixsadaan, xoolaha wanaagsan Ilaahii qalqay wuxuu ku abuuray ama uu ku hidaayeeyey ayay markaa ku socdaan. Bal hum adal, ayagaa ka dhumid badan buu dhahay Ilaah subxaanah wa tacaala. Wa ulaa'ika hum alghaafiluun, waa kuwa ilowsan xaqa, waa kuwa ilowsan aayaadka Ilaahay, waa kuwa ilowsan diintii naloo soo dejiyey, waa kuwa ilowsan rasuulka sunnaduu noo dhaafay salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Haddaba dhegihii waxaanu adeegsan weyna maanta diinta Ilaahay, waxaanu adeegsanay inaan ku dhegaysano heesaha. War dadka muslimiinta ah oo Rabbigood ka xishoonayo ka fogaada waxa la yidhaahda istimaaca iyo dhegaysiga heesaha. Guryaheenna maanta waxaa buuxiyey heesooyin, dukaamadii waxaa ka wada shidan heesooyin, gabdhihii waxaa laga kari la'yahay heesaha joojiya. War masaajidada taga, war goobaha diinta taga ee diinta Ilaahay barta. Waa laga la'yahay gabdhaha maanta xaraf diineed barta, ilaa waxay xifdisan tahay 28 iyo wax ka badan oo heesooyin ah. Boorsada waxaa ugu jira cajalooyinkii heesaha, guriga waxaa u dhooban cajalooyinkii heesaha. War iska ilaali, Ilaahayna ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Aabbihii ayaa gadaaya, hooyaa u soo gedaysa. Mar allaala markay guriga xaaqaysa koorka waxaa u daaran heesaha, markay dukaanka gedaysa waxaa u daaran heesaha, markay kushiinka ku jirta waxaa u daaran heesaha. Aaway kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala? War aaway diintii Ilaahay? War aaway kalaamkii Rabbulciza? Ma waxaa ka qiimo batay kuwa fanaaniinta ee heesa oon dulliyaasha ah oo Rabbi agtiisa qiimaha aan ku lahayn? Waashucaraa'u yattabicuhum alghaawuun. Abwaaniinta, fanaaniinta, shucarada, dulliyaasha, kuwa lagu tilmaamay inay ayagu yihiin inay dadku hanuuniyaan, dad ma hanuuniyaan oo dadkay baadiyeeyaane, waxa raaca kuwa khaawiintaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Gabar dhunsan iyo wiil dhunsan ayaa raaca, ayagaa ku socda, ayagaa cajalooyinkooda soo gata, ayagaa ku riyaaqa, ayagaa dhegaysta, ayagaa habeenkii ku jiifta. Xaaladoodaa sidaa ah. Waxaa raaca khaawiinta buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waashucaraa'u yattabicuhum alghaawuun. Ilaahasoo ka hadlaya muxuu yidhi: alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Ma arkin miyaa fanaaniinta waadi kasta inay iska dhex dabaalanayaan? Rasuulkii Allay ku heesaanay muusi ku kortumaan, mararka gobol ka mida kalaamkii Allay ku heesaanay muusi ku kortumaan, mararka gobol ka mida shaytaan bay ku ammaanaan, mararka gobol ka mida madax taaqiin ah oo xadgudubtay ku ammaanaan, marar gobol ka mida waxyaabo jacayl ah oo weel ay ka keeneen in cadaab lagu mutaysta maahane aan naxariis Alle lagu helayn ayay ku ammaanaan. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxay ku hadlaan waxyaabo aysan falayn, waxyaabo aysan samaynayn, waxyaabo hamigooda uusan gaarsiisnayn, kaasay ku hadlaan buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. War wiilasha jecel heesaha iyo gabdhaha heesaha jecelow, towba keena, Rabbigiin u soo noqda, cajalooyinka heesaha beddela, war Qur'aanka iyo kalaamka Rabbulciza ku beddela. War waxaan heesa oo aad dhegaysanaysaan qabriga waxay idinkaga anfacayaan ma jiro. War cinda sakaraad haddii la gaaro waxay idin anfacayaan male. Qof walba ha ogaado waxa dhegihiisa ka bata, qalbigiisa uu ku jiro ayuu ku qaatumaystaa kuna dhintaa. Gabar ayaa sakaraaday maalin, say u sakaraadaysay dhowr maalmood u sakaraadsanayd ayaa la damcay in tawxiidka loo laqino oo la yidhaahda laa ilaaha ila Allah dheh. Aad bay heesaha u jeclaan jirtay, cajalooyinka heesahay dhegaysan jirtay. Lagama keri karin jooji, iska dhaaf, lagama keri karin. Sakaraadkii ayaa la gaaray. Waa maalintii ugu dambaysay ee dunida, waa maalintii ugu horraysay qabriga u hooyan lahayd. Walaalaheedaa laga dhex wadaa, waalidkeedaa laga dhex wadaa, karfan cad ayaa loo gelinaa. Maanta waxay u socotaa qabri ciriiri ah. Daarta adduunkay ka guuraysaa, daarta Qiray u socotaa, waa sakaraad, waxay jiiftaa meeshay ku xayaata bixi lahayd. Sidaa ayaa loogu wareegsan yahay. Waxaa la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, waayo man kaana aakhiru kalaamuhu laa ilaaha ila Allah daqala aljanna. Qof kastoo warkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah, jannaduu galaa. Gabadhu waa la jeclaa inay laa ilaaha ila Allah dhahdo si ay jannada u gasho. Aad bay u fiicneed, laakiin nasiib wanaag markay soconaysay heesi jirtay, markay suuqa ka soo adeegaysay heesi jirtay, mar allaala markay kushiinka ku jirtay heesi jirtay. Salaadaha allay ka tagtay, diinta alle ayay raaci weysay, kitaabka allay hoos marisay, heesihii ayay kor soo marisay. Dadku waxay dhaheen laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dhehaa lagu celceliyey si ay khaatimadeeda u wanaagsanaato. Waxaa lagu celceliyey kelimada tawxiidka si ay jannada Allah u hesho. Waxaa loogu celceliyey shahaadateynka inay qirto, laakiin arrintaa way awoodi weysay, waayo ayadaa ku soo barbaartay fisqi iyo macaasi iyo waxyaabo Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Gabadhii afkeeda lagama helin hadal aan ahayn labadii walaala ah ninkii lacag leh ayaa weyn. Sidaasay xayaatada uga baxday, sidaasay u dhimatay, sidaasay Alla ku tartagtay subxaanahu wa tacaala. Ayadoo hadalkeeda sidaa ah ayaa la dhaqay oo karfanta la geliyey oo qabriga la dhigay. Waxa la soo bixinaa ayadoo heesaysa oo dhehaysa labadii walaala ah ninkii lacag leh ayaa weyn. Waayo qof kasta wixii uu ku barbaaruu ku duqoobaa, qof walba wuxuu ku duqoobuu ku dhintaa, qof walbana wuxuu ku dhintuu Alla ku soo bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Sidii nebiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, yabcathu allahu kullu axadin calaa maa maata calayh. Wixii korkiisa uu ku dhintaa lagu soo bixiyaa. Walaalayna daadna maqlaysa, demi cajalooyinka heesaha, war dukaanka ka bixi, Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa ku bedelo, baraka iyo khayr ayaad gaaraysaa adduun iyo aakhiro. War dadka heesaha jecel Alla agtiisa wanaag kuma laha. Rasuulka wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dadka ayaga heesaha jecel oo aad ugu riyaaqa oo heesaha dhegaysta dhegahooda in lagu shubayo rasaas naareed oo la dhalaaliyey. Sida aad maanta ugu dhegaysanayso, ugu dheg raaricinayso cajalooyinka heesaha, ayaa qiyaamaha iyo qabriga dhegaha lagaaga shubi doonaa rasaas naareed oo la dhalaaliyey. Dhegahaaga uma adkaysan kare, diinta Alla ku dhegayso. War dhegahaaga uma adkaysan kare, heesaha ka dhaaf. War dhegahaaga uma adkaysan kare, xaqa ku dadaal. War dhegahaaga uma adkaysan karee, diinta Ilaahay raac, saad adduun iyo aakhiro horumar u gaarto. Aad iyo aad ayay nasiib xumo u tahay. Habeenkii marka la seexanayo adkaar ayaa jirta la akhristo. Subaxdii marka laga soo kacayo adkaar ayaa la akhristaa, sida nebigana baray sala allahu calayhi wasalam. Guriga markaan ka baxayna adkaar ayaa nala amray inaan akhrisano. Marka aan soo gelayno saasoo kale, marka aan suuqa gelayno, markaan ka soo baxayna, iyo sha'ni iyo xaalad walboo xaaladaheenna ka mid ah. War diinta Alle macaanteeda fiiri. War rasuulka waxa uu noo keenay qiimaha ay leeyihiin fiiri. War sharafta ay leeyihiin fiiri. Maca daalika maanta markaan seexanayno waxa noogu dambeeya waa cajalad hees ah ayaday ku jirta ayaan ku seexanaa. Gabdhuhu waa ku seexdaan, markay ka soo kacaan way ku soo kacaan, markay socdaan waa ku socdaan. Aaway diintii Ilaah subxaanahu wa tacaala? War aawe waxyaabihii dhufayska noo noqon lahaa oo shaydaanka naga ilaalin lahaa oo Ilaahay noo dhowayn lahaa subxaanahu wa tacaala? Aawe wixii Ilaahay noo dhowayn lahaa subxaanahu wa tacaala? Bacdamaa mar allaala marka aan seexana adkaarna la amray, rasuulku wuxuu dhahay qof allaala qofkii inta raba inuu jiifto oo makaan awgiisa iyo firaashkiisa uu raba inuu u dunmo, haddana soo weyse qaata sida salaada loogu weys qaata oo kale, dhinaciisa midigtaa u seexda. Maca daalika Ilaahay isku dhiiba subxaanahu wa tacaala. Yidhaahda Ilaahayow naftayda adiga ayaan kuu sallimay, wejigayga adiga ayaan kuu soo jiheeyey, dhabarkayga adiga ayaan Kuu saaray oon ku cusjiyey, malja iyo meel aan u iishaa ma jira ilaa xaggaaga maahane. Aamantu, Allow, waxaan rumeeyey kitaabkii aad soo dejisay iyo rusushii iyo nebigii aad soo dirtay. Qofku hadduu sidaa yidhaahdo oo markaa seexdo, hadduu sidaa ku dhinto, Ilaahay jannada ayuu geliyaa subxaana wa tacaala. Haddii waaga uu u beryo asagoo nabad qabo, caafimaad qabo, xayaatada lagu soo celiyo, fitrada ayuu ku noolaaday oo diinta Allah ayuu ku noolaaday. Aaway, maxaan ka naqaanaa? Waysaqaadkii waxaan ku beddelan inaan marsano waxyaaba Ilaahay diiday. Bizaad haddaan uga hadalno dumarka, waxyaaba madaxa la mariyo, cijiyaha la marsado, faruuraha lagu gaduudaysto, taasaa lagu beddelay waysqaadka. Ducadii nala amray inaan dhegaysano ama aan akhrisanana waxaan ku beddelanay anagoo heesayna inaan seexano oo sariirta Rabbi, sariirta aan korno annagoo ku jirna macaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maca daalika, dad xaaladoodu ay saas tahay ma liibaanayaan? Ma loo gargaaraa oo kitaabkii Ilaahay heese ku beddeshay, oo kitaabkii Ilaahay waxyaabaha dadka dhuminaya lagu beddelay? Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudilla can sabiili illaah. Dadka waxaa ka mida mid iibsanaya sheekooyin iyo hadallo lagu haasaabo oo lagu daahdaaho, ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Inuu dadka ka dhumiyo, asagana uu ka leexdo jidka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa aayaddaa waxa loola jeedo? Waa khinaha iyo heesaha, ayuu yidhi radia allahu tacaala canhu. Waa ninkii yidhi, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadayda ay gacantiisa ku jirtee, ma jirta aayad Alla soo dejiyey ilaa makaankay ku soo degtay, goortay soo degtay, waxa loola jeeda ayaan aqaanaa. Haddaan ogaan lahaa nin iga cilmi badan waa raadsan lahaa. Asaga ayaa yidhi aayaddaa waxaa loola jeedaa heesaha. Way baxaan oo way soo gataan. Say heesaha u soo iibsadeen ayay naarta jahannama u iibsan doontaa. Say guryaha u soo gashteen heesaha ayay naarta jahannama u xaraysan doontaa. Say u dhegaysteen ayaa naarta jahannamo rasaas laga soo bixiyey dhagaha looga shubi doonaa. Say diinta Alla u naceen ayay jannada u nici doontaa. Say kalaamka Alla u dhegaysan waayeen oo ay u diideen ayay jannada u diidi doontaa. War xaaladda saas ma ahee, dadaala. War Rabbigiin ka cabsada. War diinta Ilaahay kor u qaada. War xishmeeya, waa kalaamkii Rabbiye, barta oo ku dhaqma. War asagaa qiimo iyo wanaag leh. War asagaa khayrmo iyo sharaf lagu gaaraa. Asagaa adduun iyo aakhira lagu liibaanaa. Waa asaga mid allaala mid mar allaala markaad qabriga gasho midka wax kuu anfacaaya, qiyaamaha wax kuu taraaya, waa diinta Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wax baad dhegaysanaysaa diinta Ilaahay dhegayso. Wax waa raacaysaa diinta Alla raac oo ku dhaqan oo ku camalfal. Sidaa ayaa wanaag lagu gaaraa adduun iyo aakhiro. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aakhiru zamaan waxaa la gaari doonaa inay yimaadaan qoom banaysan doona xariirta iyo zinada, qamrada iyo macaasifta, waa muusika iyo heesaha aad iyo aad u jecel. Maanta haddaad dhahdo iska dhaaf, nafsaddeydaan ugu raaxaynaa, saasay taagan tahay. Waxaan noqonaa qof raba, waxaan rabaa inaan qalbiga ku dejiyo, waxaan rabaa buuqa ahay inaan isaga dejiyo. War waxa qalbiga lagu dejiyo, waxa maskaxda lagu dejiyo waa Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa ayuu qalbiga ku xasilaa oo qalbiga ku degaa oo qalbiga ku xaysnaa. War haddaad rabto inaad nafsadaada wax ugu raaxayso, diinta Alla ugu raaxay. War haddaad rabto inaad nafsadaada dejiso, dikriga Alla ku deji. Haddaad rabto inaad horumar gaarsiiso, diinta Alla ku hormari. Haddaad rabto inaad qiimo iyo wanaag u yeesho, kitaabka Alluu ku jiraa wanaagga iyo qiimaha ee sameey. Nafsadaydaan u raaxaynaa, maalmaha yare adduunka aan joogaan ka faa'iidaysanaa. Hadallada lagu hadlayo waa hadal kaafirnimo ah, waa hadal diinka bax ah, waa hadal Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa looga gaarayo burbur iyo khasaare iyo weyl iyo halaag. Xataa waxaa dhacday gobol ayay ka mida inay cajalad soo qaadaan oy rikoorka geliyaan, markay daaraan ay Qur'aan noqoto, horay ay ka demiyaan oo ay yidhaahdaan, waxaan u malaynaynay heesta fulaano la yidhaahdo, waxaan u malaynaya fanaanadii heblaayo, waxaan u malaynayay fanaankii hebel. War jannada Alla muu ku gelinaa? War diinta Alla maxaad u raaci weysay? Maxaad xaqa ugu socon weysay? War waalidow, gabdhaha qabta, Dhallinyarada qabta oo u sheega waxa ay ku socdaan wax diinta Ilaahayna amartay inaysan ahayn. Diinta Ilaahay aad ha loogu dadaalo. Wallaahi maanta waxaan ku sifownay dadkii diinta Ilaahay marka loo daaro ama loo aqriyo ku buuqi jiray oo heesaha iyo waxyaabaha kale ku samayn jiray. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, dadka waxaa ka mida ama kaafiriintu ay yidhaahdeen: laa tasmacuu lihada alqur'aan, qur'aankan ha dhegaysanina, war qur'aankan ha maqlina, ee haddii aad aragtaan qur'aankii oo la aqrinaya walqaw fiih, ku buuqa oo ku qayliya, lacallakum takhlibuun, inaad ka guulaysataan ayaa dhici kartee. Waad u jeeddaa maanta meel kasta mar, meelaha biyaha laga cabaya mar, waxa ka daaran waa heeso aan aqoonin meel allaala meesha ay ka yimideen. Baabuurada gobolka mida markaad garto waad aragtay sida xaaladeedu ay tahay. Ayntii Ilaahay waxaan ku beddelanay khinaha iyo heesaha, waa u riyaaqnaa, qaaraa ku khushuuca, qaaraa indhahooda biyo uga yimaada, qaaraa waxaad u malaysaaba in jannadii Ilaahay loo ballanqaaday subxaana wa tacaala. War laydiinma ballanqaadin in allaala intaad ku jirtaan waxyaabahaa Rabbi diiday, ilaa aan kitaabka Rabbi u soo noqono oo asaga aan dhegaysano oon ku dhaqanno oon ku camal falno maahane, Ilaahay agtiisa wanaag ku gaari mayno subxaana wa tacaala. War gabadha dukaanka gadaysay, cajaladda heeskaa ka bixi, hana daaranin ee diinta Ilaahay daara ee dhegayso si raxmad iyo wanaag aad u hesho. Gabadha shaaha gadaysay, Rabbigaa ka cabsay, cajaladda heestaa jooji ee ka bixi ee diinta Ilaahay ku beddela subxaana wa tacaala. War ninka saa'iqa ah ee baabuurka wadow, ka bixi cajaladda xun ee ku jirta ee waxaad ku beddelataa diinta Allah subxaana wa tacaala iyo maxal kastoo maxalaadka laga daara heesaha markaa ka mid ah. Maca daalika dhibaatadana haysata ilmaha yar yarkaad arkaysaa raadiya marka uu heesaayo inay ka daba heesaanay uga qaadaan, hal xaraf oo diineedna aysan keri karin, diinta alla aysan qarin karin, aqrin karin, qalbigooda aysan ka fasiri karin, ku dadaburaynin. Saasaad markaa arkaysaa. Maca daalika canugaa yariiskaa ma aha dadaal uu u galay iyo ileen raadiyihii waa hees, baabuurkii waa hees. Wallaahi inaan wanaagna la gaarsiinayn. War walaalayaal, haddaad dhimataan cajalihiina heesaha laydinla duugi maayo, qabriga laydinla gelin maayo, waxay idin anfacayaan ma jiro. War rasuulka Ilaahay diintuu idin keenay barta, war aayadaha Ilaahay ku dhaqma oo ku camal fala, war diinta Ilaahay kor u qaada. Rabbi hortiisaa la tegaa, waa lays xisaabayaa. Fanaaniinta kulli dhinac ayaa loo bixin doonaa, in allaale intii raacday oo ay dhumiyeen dhinac ayaa loo bixin doonaa. Way raaci doonaan oo waxay dhihi doonaan: Ilaahayow kuwaan ayaana soo dhumiyey, Ilaahayow kuwaan ayaa jidkii toosnaa naga leexiyey, Ilaahayow kuwaan ayaa sidaana yeelay, hana qabsaninay idin leeyihiin. Annagu awood aan idinku dhumina ma lahayn, annagu ma lahayn wax sultaana iyo xujo aan idiin keensanay, annagu ma jira waxyaabo awood ah aan lahayn, idinkaana soo raacay, annagana soo raaca idinma dhihin, waan idin wacnay, idinkaana ajiibay. War maanta hana dagaalinee, naftiinna dagaala. Naftaadaad dagaalaysaa qiimaha qiyaamaha marka la gaaro. Adiga ayaa qowmamo iyo shallay geli doona, adiga ayaa dhihi doona maxaa kuu geeyey waxaan samayntooda, dhegaysigooda maxaa kuu geeyey. Marka malaa'igta la amra inay ku qabato oo ay ku jiiddo oo cadaabka lagu geeyo, maalinta noocaas ayaa kuu soo gurmanayo. Qabiil maad isku hallaynaysaa oo kuu soo gurmanaya ma jiro. Xoolo maad isku hallaynaysaa aad isku furanaysa malaha. Owlaad maad isku hallaynaysaa aad ku furanayo kaa badbaadinayo ma jirto. War meeshaa ma jira ilaa qofka diinka alla raaca maahane subxaana wa tacaala. Haddaad isleedahay qabiil ayaa kuu soo gurmanaya oo wax kuu anfacaya oo wax kuu tari doona, Rabbi muxuu yidhi? Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nasab sheegasho, qabiil sheegasho, isu soo gurmasho ma jirta dhexdooda, mana isi su'aalayaan. Yaad ahayd iyo xaggeed ka timid ma jirta. Qiyaama haddii la tago waa laismiisaamaya. Faman haqulat mawaasiinah, qofkii miisaankiisa xasanaadka u cuslaado oo laga helo salaad badan, soom badan, aqris qur'aan badan, dhegaysasho diinta alla la dhegaysto. Ilaahayow naga bixi cadaabka maanta. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahayow cadaabka naga bixi maanta aan ku jirno, waa ku dhibtoonay, waa ku gubanay, waa ku baaba'nay, dhegaheenna naraastii iyo rasaastii naareed ayaa ku jirta. Rabbiyow naga bixi, haddaan mar dambe u noqono anagaa daalimiin ahee. Haddaan mar dambe hees soo dhegaysta anigaa daalim ah. Haddaan salaada alla ka taga anaa daalim ah. Inta nabadgelin waaye anaa daalim ah. Haddaan Islaameed ama dhiig islaameed aan gala, anigaa daalim ah. Haddaan xoolo islaameed dhul jidka u fadhiisto oon dhaco, anaa daalim ah. Rabbana akhrijnaa, Ilaahayow naga bixi maanta haddaan u noqono, fa innaa daalimuun, annaga daalimiinaa nahay. Ilaahayow hal marle adduunka noo celi, hal marnay adduunka na geey, camal saalixaan soo qabsanaynaaye. Ilaahay muxuu ugu jawaabayaa? Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Warkuu hungooba oo waxaad u gashaan cadaabka meesha ugu hoosaysa, hana ila hadlina buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku dullooba, waxaad ku noqotaan kuwa dandarro iyo dhibaato iyo rafaad iyo rasi ku dhex arka cadaabka dhexdiisa, hana ila hadlina ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Ha ila hadlin hadduu Rabbigaa ku yidhaahda, yaa kula hadlaaya? Haddii Rabbigaa kuu naxariisan waayo, yaa kuu naxariisanaayo? Haddii Rabbigaa cadaabka kaa badbaadin waaye, yaa waay axadka cadaabka kaa badbaadin kara? Aawe caqligii Ilaahayna siiyey? War aaway diintii Rabbi noo soo dejiyey? Aaway dastuurkii dhaqanka ahaa ee Rabbi xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala? War dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsada. War waxa maanta kitaabka Alle aan ku bedelanay aan soo ranno, oo diinta Alle aan ku bedelano, oo aan iska dhaafno shayaadiinnimada iyo waxyaabaha Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. Waayo adduun iyo aakhire ayaa lagu liibaanaa kitaabka Ilaahay, waxa ka soo harayna khasaare ayaa lagu gaaraa adduun iyo aakhiro. Maca daalika aad iyo aad ayay nasiib xumo u noqotay maanta inaan heesaha u tartanno, waayo waxaa la sameeyaa beratan heeseed iyo waxyaabo tartan ahoo buusig iyo mtaqaanaa heesaha lagu tartamo. Kitaabka Ilaahay markana looga hadlaayey waxyaabaha lagu tartama naloo sheegaayey, Ilaahay kitaabkiisa muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala? Tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Dadka ahlu janno oo kitaabka Rabbi raacay, Rabbi xaqiisa fuliyey, diinta Ilaahay kor u qaaday, waad dareemaysaa, waxaad ka arkaysaa ood ku aqoonsanaysaa wejiyaalkooda nadrata annaciim. Yusqawna min raxiiqin makhtuum. Waxaa la cabsiinayaa oo la waraabinayaa khamro saafi ah ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, oo makhtuum ah, khitaamuhu misk. Markuu Ilaahay sii tilmaamayay muxuu yidhi? Wa fii daalika falyatanaafas almutanaafisuun. War qamradaa saafida ah, jannadaa barwaaqada badan, aan laga dhimanayn, aan laga gaboobayn, aan laga soo baxayn, aan laga duqoobayn, aan ka bax lagu dhehaynin, qamrada noocaasiyo jannadaa ha u soo tartamaana dadka mutanaafisuunta ah. War dadka tartamayo qamradaa u soo tartama, war jannada Ilaahay u tartama subxaana wa tacaala. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalard. Dadka mu'miniinta ahow degdega, waxaad u soo degdegtaan ood u soo tartantaan makfiro iyo dembi dhaaf Alla agtiisa ahaaday. Waxaan ku beddelnay u baratama oo u tartama heesaha. Ogaada moodalka cusub iyo sanadka cusub hees kasta oo yimaada, gabar walba iyo wiil walba oo shaab ah maanta waxay ku tartamaan moodalada cusub ee heesaha markaa yimaada. Waxay aad ugu tartamaan waxyaabaha shayaadiintu ay keeneen. War u soo degdega oo u soo tartama oo u soo baratama makfirada Rabbi xaggiisa ahaatay iyo janno ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay. Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin. Heesaayayaasha ma aha, kuwa heesaha dhegaystaa ma aha, kuwa u riyaaqaa ma aha, kuwa jecel ma aha, laakiin waa muttaqiinta Rabbigood waxa u diiday ka tegey, wuxuu amrayna sameeyey. Dadka noocaas ah ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiinta yay yihiin? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa. Waa dadka xoolahooda baxsada, waa dadka wax allaala waxay dadka kala dheer yihiin bixiya. Waxay bixiyaan fi alsaraa'i waaldaraa, wakhtiga ay faraxsan yihiin iyo wakhtiga aysan faraxsanayn, mar allaala marka ay yusri ku jiraan iyo marka ay fudayd ku jiraan, labadaba waa ku bixiyaan xoolahooda. Yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Ciilkooday caburiyaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ummaddana waa iska cafiyaan, waayo Ilaahay muxsiniinta waa jecel yahay. Muxsiniin yaa la yidhaahdaa? Waa dadka Rabbigood caabuda sidii asagoo arkaya oo kale, waayo haddaadan u jeedin Ilaahay, adiga asagaa kuu jeeda subxaana wa tacaala. Rasuulka markii la yidhi mal ixsaan, wuxuu yidhi alixsaan an tacbud Allah.
Waa inaad Ilaahay caabudaa kaannaka taraa, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waayo haddaadan adi u jeedin, Ilaah asagaa kuu jeeda subxaana wa tacaala, asagaa ku arkaaya. Ha isdhihin laguma jeedo. Mar allaala markay dadka ku arkayaan iyo markaysan dadka ku arkayn isku si Ilaahay u caabud. Waayo markaysan dadka kuu jeedin, Ilaahayaa kuu jeeda subxaana wa tacaala. Luqmaanulxakiim aa wiilkiisa waaniyey oo yidhi: maandhow, haddaad rabta inaad xumaan samaysa, marka hore cirka fiiri. Allihii qalqay oo sidaa ka dhigay oo jeexjeex la'aan u sameeyey oo kor u qaaday tiir la'aan, ka cabso oo ka xisho oo xumaanta ka har. Allahaa dartii waa inaad xumaanta uga hartaa. Labadaa arrin hadday xumaantu kaa reebi weyso oo aad ku dhiirato, nafsadaada ku tiri qiimo malaha inaad xayawaanka ka mid tahay ama aad ka liidato. Waayo labadaa arrin hadday kugu xambaari weyso inaad xumaan ka harto. Dadka mu'miniinta, muxsiniinta, Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Waalkaadimiina alghayd, caradooday qariyaan. Waalcaafiina can innaas, ummaddana way iska cafiyaan. Dadka heesaha jecel maanta markay xanaaqaan oo aayadda alla aad u aqriso, xanaaqay ka sii qaadaan. Xadiiska markaad u aqriso, xanaaqay ka sii qaadaan. Laakiin hees heesaha ay jecel yihiin ka mid ah haddaad u qaaddo, waxaa laga yaabaa inay istaagaanoo xanaaqu ka baaba'o. Sababtu maxay tahay? Diinta allay naceen, markaasay shayaadiinta waxyaabaha ay doorteen ama ay jecel yihiin ay ku beddesheen. Ilaahay subxaana wa tacaala muxsiniinta waa jecel yahay. Yaa kaloo la yidhaahdaa dadka muttaqiinta oo jannada loo diyaariyey? Waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum, waa dadka marka ay fuxshi iyo xumaan sameeyaan ama nafsadooda ay dulmiyaan, dakarullaha, Ilaahay xasuusanaya subxaana wa tacaala. Cajalkii heeskaa ugu jira say u waday u dhegaysanaysay, Ilaahay xasuusatay subxaana wa tacaala. Zina ama xumaan ayuu rabay inuu sameeyo. Waa inaad goosataa inaadan mar kale u noqonin, waa inaad ka qoomamaysaa. Intaa haddaad la timaado waa lagaa tawba aqbalaa. Laakiin inta uu dembiga kula fiican yahay oo aad ku faraxsan tahay oo aad jeceshahay oo aad u riyaaqayso ood leedahay Ilaahay hay cafiyo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, dembigiina aad ku jirto, waa istihzaa iyo jeesjees aad ku toobakeenka aad ugu jeesjeesaysa Ilaah subxaana wa tacaala. Dembiga faraha kala soo bax, aaladihii dembiga aad ku samaysay baabi'i, cajalooyinka kulli baabi'i, sawirada iyo waxyaabaha aad samaysay baabi'i, waxyaabaha meel kugu jira ee aad ugu tala gashay inaad xumaanta ku isticmaasho ama aad ku qayisho ama aad qamriga ku cabto ama waxyaabaha kale kulli baabi'i. Mar allaala markaad tooba keenayso waa inaad faraha kala baxdaa macaasida oo dhan. Laakiin haddaad leedahay waxoogaa ama maalin noocaasa waa tooba keeni doonaa, Ilaahay waa ghafuururaxiim ee waa ii dhaafi doonaa, waa runo, Ilaahay waa ghafuururaxiim. Markuu ka hadlayo muxuu yidhi: nabbi cibaadii, addoommadayda u sheeg anigu inaan ahay alla ghafuura oo naxariis badan, wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkaygana cadaab aliim ah oo xanuun badan waaye ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saan u naxariis badanahay ayaanu cadaab kululahay. War naxariistayda dalba oo cadaabkayga ka orda, war naxariistayda raadiya oo cadaabkayga ka gabbada, war naxariistayda u soo degdega, cadaabkayga ka soo degdega, naxariistayda ku talagala inaad dhexda ka soo gashaan oo cadaabkayga aad ka soo duruqdaan. Ilaahay sidaa ayuuna amraa subxaana wa tacaala. Haddaba qofka waa inuu sidaa ahaadaa, waa inuu goostaa arrinta inuusan mar damba u noqonin, waana inuu ka qoomameeyaa wakhtiyadii ku dhaafay oo abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo heesahooda aad u riyaaqi jirtay. Waa inaad faraha qaniintaa. Maxaan diinta Alle u raaci waayey? Maxaan Ilaahay diintiisa ugu socon waayey? Maalin ayaa jirta la xasrayn doona oo la qoomamayn doona, waxna aysan tari doonin. Maalinta qiyaama haddii la gaaro, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, naf kasta intaysan dhihin yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah, qoomamadaydii yaay aan u qoomamaynay waxaan ku soo gaboodfalay diinta Ilaahay. Meeshaan diinta ka soo baran lahaa aan ka soo bartay heesaha, meeshaan diinta alla akhrisan lahaa aan qaadi jiray heesaha, meeshaan diinta alla raaci lahaa aan raacay qawaaniinta ay degsadeen shayaadiinta, gaalada, qabiyaaladda, eexdii, waxyaabaha kale. Xasraa ayay leeyihiin, yaa xasrataa, qoomamadaydii yaay, shalaytadayday aan u shalaynaayo wixii aan ku soo gaboodfalay. Waa ii fiicneed inaan ka mid ahaada dadka muttaqiinta ah. Wasalam nin geel xaday qoorta u saaran yahay qiyaamaha ratigii uu xaday kaa dartii cadaabka loogu wado, anigana aan jannada u socdo, oo i yidhaahda yaa Muxamed, yaa Muxamed, anigana aan iraadaha ila hadlin, diinta waa ku soo gaarsiiyeye. Geelii waa ka kor qaylinaya buu dhahay sala allahu calayhi wasalam.
Yaanan arkin asnaafta xoolaha oo dhan buu tiriyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wax walba oo naarta lagu geli lahaa maanta waa samaynay, wax walbaoo jannada lagu geli lahaa waa ka duruqnay maanta, waana nacnay. Saan u nacnay ayuu Rabbi noo nacay subxaana wa tacaala. Low Rabbina jeclaan lahaa oo diintiisii aan tixgelin lahayn, dhibaatada iyo burburka iyo mashaakilkuu naga qaadi lahaa. Wuxuu naga qaadi lahaa abaarta iyo dhibaatada iyo mashaakilkana saaran. Wuxuu noogu beddeli lahaa amni qoofka, wuxuu noogu beddeli lahaa riqa biraaqa ayuu noogu beddeli lahaa abaarta iyo dhibaatada aan ku jirno, burburka iyo dhibaatooyinkana haysta ayuu Ilaahay dama'niine iyo aamin ahaasho noogu beddeli lahaa subxaana wa tacaala. Rabbi inaan xasuusano way fiican tahay si uu noo xasuusto. Fadkuruunii adkurkum, i xasuusta aan idin xasuustee buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Washkuruu lii walaa takfuruun, igu shukriya hana igu kufrinina. War ani i xasuusta si aan idiin xasuusto, war i xasuusta si aan idiin xasuusto. Fadkuruunii, Ilaahay aan xasuusano, war gacmaha kor aan u taagno, war Qur'aanka Ilaahay aan akhrisano, war heesaha aan ka soo kor kacno, war meelahan aan ku qayilaynay gabdhuhu dhexda noogu fadhiyaan, qaadka iyo sigaarka aan ku cunayno, qabyaaladii eexda aan ku hayno, waxyaabaha Rabbi diiday aan ku dhex samaynayna mar walba aan ka soo kacno, Rabbigeen aan xasuusano subxaana wa tacaala. Hana xasuustee, war Ilaahay hana xasuustee, Ilaahay aan xasuusano subxaana wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, igu shukriya buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, ha igu kufrinina. Haddaan Rabbi ku shukrina nimcada waa noo siyaadinaa, laakiin shukrigii Ilaahay kufri ayaan ku beddelanay. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmata Allahi kufraa wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnahaa. Ma waragtay ayuu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, oo waxaad iiga warantaa kuwii nimcada Ilaahay kufrinimo ku beddelay. Abaartii ayaa laga bixiyo, aaran ayaa la siiyey. Meel allaala markii Rabbi la rabay inay u shukriyaan waxay ku beddeleen waalo iyo cayaar iyo tumasho. Sidaa darteed ayaa qabiil walbaa wuxuu hiddo iyo dhaqan u leeyahay marka barwaaqada la helo, marka roobka yimaado, marka beeruhu ay baxaan, cayaaro qaasoo ayagu ay leeyihiin oo ragga iyo dumarka isla dhex ciyaaraan. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmata Allaahi kufraa. Waayo qabiil walba waxay leeyihiin cayaar hidde iyo dhaqan u ah oo ayaga u gooni ah. Markaasaad maqlaysaa cayaartan iyo heesahan waxaa la qaadaa marka la barwaaqoobo, marka ay beeruhu baxaan, marka abaarta laga baxo, marka sidaan ay noqoto. Waa beddel lagu beddelay nimcada Ilaahay kufri iyo gaalnimo. Wa axalluu qawmahum daara albawaar. Qoomkeennii waxaan dejinay halaag iyo dhibaato iyo meel burbur ah daarteeda, waa jahannamo ayay gelayaan, mihaad iyo gogolna ayadaa u baasle buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Arki maysid nimcadan, waxaa shukrigan waxaa la sameeyaa marka roob yimaado. Qur'aankan iyo waxaan aad arkaysaan waa marka dadka loo barwaaqeeyo. Sunnada waa la nooleeyaa, koraa loo qaadaa. Rasuulka wuxuu sheegay maxaan ka fulinaa, maxaanan ka fulinin. Marka ay barwaaqada timaadaa loogu talagalay, bacdamaa 20 jirada iyo wiilasha ah iyo gabdhaha ah marka roobku yimaado habeenkii caways iyo waalo iyo tumasho iyo heesooyin ay bannaanka ugu soo baxaan. Dad noocaasa maa loo naxariistaa? Dad noocaasa maa wanaag hela? Dad noocaasa maa Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaag siinaaya? War naxariista Allaan adduunka ku joognaa maanta ma ahane, ma jiro qof hal saac ama hal daqiiqo inuu adduunka ku noolaado mutaystay. Wallaahi ficilkeenna haddii la firiyo waa dadkii dhagxaanta cirka looga soo daadin jiray, laakiin naxariista Allaan ku joognaa subxaanahu wa tacaala. Fadli Ilaahay hadduusan ahaan lahayn, naxariis Allah haddaysanna dabooli lahayn, wallaahi dadkii qanaasiirta iyo doofaarada loo bedelayey ficilkoodaan ku soconaa, li'annahu ayaga ayuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qoom ayaa jira ama imaan doona aakhiru zamaan oo bannaysan doona heesaha, oo zinada bannaysan doona, oo mubaax waaye dhihi doona, oo muusika bannaysan doona, oo xariirta bannaysan doona. Ilaahayna wuxuu u beddeli doonaa khanaasiir iyo qirada. Dadka noocaasa ayaan ku sifaysannahay maanta, sida nebiga tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dadka muslimiinta u towba keena. War shukriga Ilaahay aan badina si uu Ilaahay noogu siyaadiyo, yaanan ku kufrinin si Ilaahay uusan noo cadaabin subxaanahu wa tacaala. Haddaba heesihii waana loo diiday inaan ku raaxaysano oon iska dhegaysano waa jeclaan lahayn. Gabdhihii waa u diidnay oo waxaan nidhi joojiya, war heesaha ha dhegaysanina, war dukaamadiina ka bixiya, war goobaha ganacsigaa ka bixiya. Waa u diidnay, way ka bixiyeen. Maxay ku beddelanayaan waayahee?
Maxaan ku bedelanaynaa bacdamaana loo diiday? Waxaan ku bedelanaynaa kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala, kalaamka Rabbulcizaan ku bedelanaynaa, diinta Allaan ku bedelanaynaa, aayadaha Allaan akhrisanaynaa, aayadaha Allaan dhegaysanaynaa, aayadaha Ilaahayaan ku dadaburaynaa subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay tilmaamaya, mar allaala marka Qur'aanka la akhrinaya aamusa, dhegaysta, markaa ka gadaal ayaa laga yaabaa in laydin naxariisto. Markaasaa naloo naxariisanaa adduun iyo aakhiraba. Markaasuu Ilaahay wanaagna siinaa subxaana wa tacaala. Dhallinyaradii wiilasha iyo gabdhaha sheentarada iyo tiyaatarada, meelaha filimada waa ka reebnay, ha aadina ayaa nidhi. Maxaan ugu beddelaynaa waayahee? Waxaan ugu beddelaynaa meelaha diinta Ilaahay laga barta subxaana wa tacaala. War berri laga bilaabo dugsiyada diinta inay aadaan, inay kitaabka Rabbi gacanta ku qabsadaan, inay xijaabkii jalaabiibta gashtaan, inay kalaamka Rabbi soo bartaan subxaana wa tacaala. Yaa jecel buu dhahay nebiga inuu meesha la yidhahdo meel heblaayo tago, Badxaan meesha la yidhaahdo, oo maalin walba uu ka soo qaato hal rati oo kurs weyn leh? Yaa jecel buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Say ku dhici kartaa bay dheheen asxaabta, axadkiin muu baxo oo kalaamka Alla soo barta subxaana wa tacaala ama hal aayadood? Hasha aayad way ka khayr badan tahay hal giil oo kurs weyn, laba way ka sii khayr badan tahay labo iyo wixii tiro ah, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof allaala qofkii akhriya hal xaraf oo kalaamka Ilaahay ah wuxuu leeyahay xasanaad ama 10 xasanaad. Anigu dhihi maayo buu dhahay nebiga alif laamiim ayaa xaraf ah, laakiin alifta keligeed waa xaraf, laamtu waa xaraf, miimtuna waa xaraf buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Alif laam miim markaad dhahda 30 xasanaad ayaa lagu siinaa, ileen waa saddex kelimado, saddex xaraf, saddex xarafe, xaraf xaraf ayaa laydinkugu xisaabaa. Alif laamiim ayaa xarafa dhihi maayo buu dhahay nebiga, alifta keligeed ayaa laguu xisaabaa, laamtaa laguu xisaabaa, miimkaa laguu xisaabaa. Suuratu Ikhlaas waa qul huwalle, haddaad akhriso xabad xabad u tiriba, halkii xabad 10 xasanaad ayaad leedahay. Maantoo dhan heestay, maantoo dhan geeraartay, maantoo dhan buraanbur akhrisay, wax laguu qoray ma jiro oo xasanaada ilaa dembi maahane. Laguma qorin ilaa waxyaabo Ilaah ka caroonaya maahane subxaana wa tacaala. Halkii xarafoo Qur'aana 10 xasanaad ayaad ku helaysaa. Rasuulka suu noogu tilmaamay ma u jeedaa sala allahu calayhi wasalam? Heesihii bacdamaana loo diiday, waxaan horumar iyo wanaag ku gaarayna ayuu noo tilmaamay, waxaan janno ku heli lahayn ayuu noo tilmaamay. Aakhira marka la tago Qur'aanku waa imaanayaa. Markuu yimaado xujatun laka aw calayka, korkaaga ayuu xujo ku noqonaa ama adiguu xujo kuu noqonaa. Qur'aanku waa shafeecaa qiyaamaha marka la gaaro. Rasuulku wuxuu yidhi dad badan ayaa naarta lagaga soo bixin doonaa shafaacadayda ilaa man xabasahu alqur'aan. Qofkuu Qur'aanku xabisa maahane, qofkuu Qur'aanku yidhaahdo qofkan la bixin maayo maahane, tabar uma lihi buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed xaqa waa xaq, in la raacana waajib waaye. Wixii baatil ah waa baatil, in laga tagana waa waajib. Sidaa darteed walaalayaal, aan ku dadaalna diinta Ilaahay, aan is amarna wixii macruuf ah, aan iska reebna wixii munkar ah, taasaan wanaag ku gaaraynaa. Adduunka waa u jeednaa, waa ku noolaanay, intaas ayaan joognaa. Maalin kasta maalinta ka dambaysa inaan qabana ayaan rabnaa. Xalaal waa ku raadinay, waa ku weynay. Xaaraanaan ku daynay, waa ku weynay. Dhac iyo xoog ayaan ku talagalnay, waa lagu waayey. Dad oo la dilaan ku raadinay, waa ku la'nahay. Wax lagu helayaa ma jiro. Ee aakhiradeena aan wanaajisano, aakhiradeena aan fiicnaysano, ayadaana anfacaysa mar allaala marka aan Alla hortiisa tagno subxaana wa tacaala. Daar noocaan ah oo wax aan u qarsoonayn oo wax u qarsoon aan jirin oo aan u jeedna walwalkeeda, naxdinteeda, kurbadeeda, deynteeda, mashaakilkeeda, habeen iyo maalin humuum iyo waxaan ka bixi la'nahay murug iyo dhibaato iyo tiiraanyo inay nagu sii badato maha nagama baaba'do. Sababtu waxay tahay hamigeena wuxuu noqday adduun, hamigeena wuxuu noqday adduunka, hamigeena wuxuu noqday shilinsaan ku heli lahayn. Ilaahay raalli ahaasho, inuu raalli noqday, inuu raalli noqon wax nooga galay ma jiree. Saasaan wax ku raadinaa maanta. Waxa maanta la raadinaya raadi ahaasho Ilaahay ma ahee, see wax lagu heli lahaa ayaa lagu raadiyaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi aakhiru zamaan waxaa la gaari doonaa ama waxaa imaan doonaa dad wax kasbanaya aanana u kala aabayeeli doonin awa min xalaalin awa min xaraam, waxaan xalaal miyaa mase xaaraam waaye. Laakiin Ku raadinaya say gacantaada ku soo gashaa, see wax lagu helaa, raadi ahaasho Ilaahay yeen la gaarin weligeed. Wakhti noocaasa ayaa la gaari doonaa buu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga bixi doonaa wakhtigii warcigii xalaal miiradnimada waa la soo dhaafay. Wakhtigii xaaraanta la raadinayo xalaasha la necbanaa ayaan joognaa. Wakhtigii baatilka la jeclaa oo xaqa la necbanaa ayaan joognaa. Wakhtigii xaqa iyo khayrka la nacaayey oo sharta iyo baatilka loo riyaaqaayey, taasaan maanta ku jirnaa ama aan ku dhex sugannahay. Fitnata noocaasa ayaan ku dhex sugannahay. Maca daalika aanan Rabbi u soo laabanayn, aan xumaan joojinayn, ilaa inaan sii israarno oon sii daa'imno macaasida Ilaahay maahana subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta aad ha u dadaalaano, ha iska dhaafaana waxyaabaha ay ku jiraan. Waalidku waa inay aad iyo aad ilmahooda u koontaroolaan, waa inay gabdhahooda koontaroolaan, waa inay ka ilaaliyaan cadaabka sida nafsadooda loo amray inay uga ilaaliyaan iyo ehelkoodaba. Ilaah muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War nafafyaalkiinii eheliyaalkiina naarta ka ilaaliya. Nafsadeenna see naarta uga ilaalinaynaa? Waxaan u malaynaa nafsadeenna naarta ka ilaaliya, baqaara furta, xaaraan iyo xalaal waxaad doontaan keena, ribo iyo ribadara ku gada, saa nafsadiina cadaabka uga ilaaliya inna la yidhi. Laakiin sidaa ma aha, ee waxaa loola jeedaa xalaasha ku gaabsada, war diinta alla raaca, masaajidada soo camira, diinta alla dadka gaarsiiya, salaada amra oo u sheega, xumaanta iyo macaasida ka reeba, wuxuu Rabbi idiin diiday ka celiya, wuxuu Rabbi idin amray nafsadiinii ehliyaalkiina u hormariya. Sidaasaa loola jeedaa. Ehelkeenna seen uga celinaa naarta? Gabdhaheenna marka la guursanaayo, hobalooyinka iyo kooxaha heesa in loo soo ijaaraa ma aha, fiidiyoyaal inaan keenno oon ka duubno ma aha, inaan waxyaabo ciyaara u samayno ma aha, laakiin waa inaan arooskooda ka dhignaa mid lagu tadbiiqiyo oo lagu dabaqo diinta Ilaah subxaanahu wa tacaala. Saxaabiyaadka sida loo guursan jiray in loo guuriyo, sida nebigana amray sala Allahu calayhi wasalam. Odagayaa maanta meesha fadhiya, masaajidkuu imaanaa, cishahuu tukanaa, tusbuxuu wataa, gabadhiisiya aroos ah, hobolo ayaa jooga, fanaaniin ayaa ka ciyaaraya, shayaadiin ayaa buuxda, wiilal iyo gabdhaa iskorboodaya, muusigyaal ayaa lagu daaraa. Maca daalika waxaan u haysanaa shay diinta alla ah. Heblaaya sida loo guursaday ma arkin miya? Xaajiga gabadhiisa sida loo guursaday ma arkin miya? Faanay noqotay, jornaala lagu qoraa, raadiyaa lagu soo baafinaa, waxyaabaa lagu sheegaa. Saas naarta ma looga badbaadiyo, ee diinta alla baraa laga wadaa. Xijaabka u geliya, macaasida ka celiya, heesaha ka difaaca oo ka celiya, lacagta aad siinaysa.